Yay ahayd gabadhii reer Masar ee Inshiraax Muuse ee u jaajuusi jirtay Israa'iil? Sideese lagu qabtay? Dhowaan ayuu baahiyey telefishinka waddanka Masar inay dhimatay mid ka mida gabdhihii ugu caansanaa ee u jaajuusi jiray Israa'iil. Waa haweeneyda lagu magacaabay Inshiraax Muuse. Inshiraax ayaa ku dhimatay magaalada Tel Aviv ee waddanka Israa'iil iyadoo da'deeda ay tahay 87 sano. Waxay ka baxday diinta Islaamka iyada iyo saddexdeeda wiil, waxayna qaadatay diinta Yuhuudda, taasoo keentay markii ay dhimatay in lagu aasay qabuuraha Yahuudda ee magaalada Tel Aviv, waxaana ku tukaday odayga ugu sarreeya diinta Yuhuudda. Haddaba maxay ahayd Inshiraax Muuse? Maxayse u qaban jirtay mukhaabaraadka Israa'iil? Inshiraax waxay ahayd mid ka mida gabdhihii reer Masar ee ugu caansanaa ee u jaajuusi jiray waddanka Israa'iil kadib dagaalkii Masaarida ay la galeen Israa'iil sannadkii 1967-dii, taasoo keentay in ay Israa'iil si buuxda u qabsatay jasiiradda Sinai ee waddanka Masar 1967-dii. Inshiraax Muuse waxay ku dhalatay gobolka Minya, koonfurta waddanka Masar, sannadkii 1937-dii. Waxay guursatay Ibraahim Haashim oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, kaasi oo dhowr jeer oo horey loo xiray arrimo la xiriira inuu wax isdabamariyey, xabsina ku galay. Ibraahim Haashim markii uu xabsiga ka soo baxay wuxuu noqday qof shaqola'aana oo la daaladhacaya duruufaha nolosha. Isaga iyo reerkiisa ma aysan haysin meel ay dakhli uu ka soo galo. Sidaa daraaddeed ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu toos u aaday saldhig military oo ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen jasiiradda Sinai, isaga oo ka dalbaday waxuu cuno, reerkiisana u geysto. Markiiba waxaa la fadhiistay sarkaalkii saldhigga haystay, wuxuuna ka dalbaday inuu u jaajuuso xogta ciidamada Masar iyo dhaqdhaqaaqooda, bishiina uu siiyo $70. Ibraahim markii uu xaafadda ku soo laabtay, markiiba wuxuu xogtiisa la wadaagay xaaskiisa Inshiraax Muuse, wuxuuna u sheegay sida ay wax u jiraan iyo heshiiskii uu u soo bandhigay sarkaalka reer Israa'iil iyo haddii ay hawshaasi geli karaan. Markiiba Inshiraax waxay ku raacday odaygeeda, waxayna u sheegtay marba haddii ay lacag bixinayaan waan la shaqaynaynaa, sida ay qortay jariidadda Al Ahraam ee ka soo baxda waddanka Masar. Markiiba waxaa u bilowday Ibraahim Haashim tababar qarsoodi ah oo ku saabsan sida macluumaadka loogu diro aalad warbixinta gudbisa. Qaybta sirdoonka ee Israa'iil ee loo yaqaana Muusad ayaa bilowday inay tababar u siiso si uu u barto sida xogaha uu ugu gudbin karo magaalada Tel Aviv isagoo jooga Qaahira. Waxaa kale oo la baray noocyada kala duwan ee hubka ay adeegsadaan ciidamada waddanka Masar. Ibraahim, reerkiisa iyo saddexdiisa wiil waxay isla soo degeen magaalada Qaahira, iyaga oo ka soo guuray gobolka Minya ee koonfurta waddanka, halkaasi oo xataa ciyaalkii saddexda ahaa uu ku qanciyey inay la shaqeeyaan, saaxiibna ay la noqdaan ciyaalka saraakiisha ciidamada, islamarkaana iyagoo aan laga shakinin ay u soo gudbiyaan xilliga ay saraakiisha guriga ka soo baxayaan ama ay soo gelayaan iyo dadka ay la ballansan yihiin iyo sidoo kale dadka ay la socdaan. Cabdulmuncim Riyaad waa sarkaalka ugu sarreeya ciidamada xoogga ee waddanka Masar. Shabakadda jaajuusiinta ee Inshiraax iyo odaygeeda waxay awood u yeesheen inay ka qayb qaataan beegsi lala beegsaday Cabdulmuncim, halkaasina lagu dilay bishii Maarso sannadkii 1969-kii. Cabdimuncin ayaa u socday jasiiradda Sinai si uu xaaladda ugu soo qiimeeyo ulana soo kulmo ciidamada reer Masar ee ku jira difaaca hore ee xuduudda u dhexeeya Masar iyo Israa'iil. Markiiba Israa'iil ayaa bilowday inay duqayso kolonyo uu la socday Cabdulmuncim, taliyaha ciidamada Masar, waxaana gantaal lala helay gaari uu saarnaa taliyaha oo markii hore dhaawac ahay, laakiin markii dambe u dhintay dhaawaca soo gaaray, sida ay qortay jariidadda Al Ahraam. Warbixinta safarka taliyaha waxaa Israa'iil la wadaagay kooxda jaajuusiinta ee Inshiraax iyo Ibraahim ay hogaaminayeen. Ibraahim iyo Inshiraax Muuse dhowr jeer ayay u safreen Israa'iil si qarsoodi ah, waxayna qalabka wax lagu jaajuusa ka soo qaateen Muusaadka Israa'iil oo tababarna soo siiyey, sida ay qortay jariidadda Al Ahraam. Waxaa lamaanaha loo ballanqaaday $1 milyan haddii ay soo gudbiyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Masar iyo inay duulaan ku yihiin Israa'iil.
Sanadkii 1973-dii, markii uu dhacay dagaalkii Israa'iil iyo Masar dhex maray, xilligaasi oo Anwar Saadaat Masar ay guul ka gaartay dagaalkaasi, lamaanahan waxay mar kale u safreen Israa'iil si warbixinnada ay ula wadaagaan sirdoonka Israa'iil ee Muusadka. Sidee shabakadan loo ogaaday loona qabtay? Sirdoonka waddanka Masar wuxuu dabagal ku sameeyey mawjadda aaladda ay isticmaalayeen Inshiraax iyo odaygeeda, iyaga oo mawjadaasi ka dhex raadiyey hareeraha guryaha ay reerkaasi degganaayeen, ilaa raacraacii mawjadaasi uu ugu dambeyn geeyey guriga ay degganaayeen qoyska Inshiraax iyo Ibraahim iyo saddexdooda wiil. 5-tii Agoosto sanadkii 1974-tii, mukhaabaraadka waddanka Masar waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen Ibraahim Muuse iyo saddexdiisa wiil iyo aalad ay u isticmaalayeen in ay warbixinada ku gudbiyaan. Xilliga ay qabashadani dhacaysay guriga reer Ibraahim, Inshiraax waxaa la sheegay inay ku maqnayd dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, oo la sheegay inay kula kulansanayd rag ka tirsan sirdoonka Israa'iil. Sida muuqata, Inshiraax kama aysan warhelin in la qabtay odaygeedii, waxayna ku soo laabatay Masar 24-kii Agoosto sanadkii 1974-tii. Waxay markiiba gurigeeda kula kulantay rag ka socda sirdoonka waddanka Masar, kuwaasi oo xabsiga u taxaabay Inshiraax. Xuskii sanad guuradii koowaad ee dagaalkii Oktoobar ee ay Masar ku guulaysatay, waxaa jariidadda Al Ahraam ee dalka Masar lagu qoray in gacanta lagu dhigay Inshiraax iyo odaygeeda iyo carruurteeda, iyada oo jariidadda ay ciwaan uga dhigtay: "Waxaa gacanta lagu dhigay shabakadii ugu khatarsanayd ee jaajuus u jaajuusi jirtay Israa'iil." Warbixinta jariidadda waxay intaasi ku dartay in Inshiraax, Ibraahim iyo carruurtooda ay la shaqayn jireen sirdoonka Israa'iil, macluumaadna ay la wadaagi jireen. Marka ay jariidadda warkani qorayso, waxay ku aadan tahay iyadoo magaalada Washington ee waddanka Maraykanka uu shir uga socdo xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Henry Kissinger iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Ismaaciil Fahmi. Labada nin ayaa ka wada hadlayay sidii wadahadal looga dhex bilaabi lahaa Israa'iil iyo Masar, wadahadalladaasi oo markii dambe keenay heshiiskii Camp David ee dhex maray Israa'iil iyo Masar. Markiiba waxaa maxkamad la soo taagay Inshiraax iyo qoyskeeda, iyada oo lagu eedeynaya khiyaano qaran iyo inay u jaajuusayeen dowlad cadow ah haysatana dhul Masar oo Israa'iil ah. Maxkamadda waxay dul toogashaha ku xukuntay Inshiraax iyo Ibraahim, iyadoo xabsi iyo shaqo adag ku xukuntay Nabiil oo ahaa wiilka curadka ee reerka, halka Maxamed iyo Caadil oo ahaa labada wiil oo kale loo diray goob lagu xanaaneeyo carruurta. Markiiba waxaa xukunka dilka ahaa lagu fuliyey Ibraahim Shaahiin. Inshiraax waxay xirnayd muddo 3 sano ah, waxaana arrinteeda soo dhex galay Israa'iil oo wadahadal kula gashay Masar in aan la dilin Inshiraax, arrinteedana si kale loo xalliyo. 3 sano oo xabsi ay ku xirnayd kadib, waxaa cafis guud u fidiyey madaxweynihii Masar ee xilligaasi Maxamed Anwar Saadaat, waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey Inshiraax iyo carruurteedii Israa'iil. Noloshii Inshiraax ee Israa'iil. Markii ay Inshiraax tagtay Israa'iil, waxay beddeshay magaceedii, waxayna la baxday Dina bin David. Waxay ka baxday diinta Islaamka, waxayna iyada iyo saddexdeeda wiilba qaateen diinta Yuhuudda. Halkaasi ayay iyada iyo wiilasheeda ka furteen makhaayad lagu iibiyo kalluunka, halka mid ka mida wiilasheeda uu xaaskiisa oo Israa'iiliyad ahayd uu ula safray waddanka Brazil. Nin khabiir ah oo lagu magacaabo Xaatim Saabir, kana tirsan macad daraasaad, ayaa waraysi uu telefishin siiyey sanadkii 2018-dii ku sheegay in Inshiraax Muuse iyo ciyaalkeeda ay dhowr jeer isku dayeen inay ku soo laabtaan waddanka Masar, laakiin dowladda Masar ay u diiday. Wuxuu sheegay in Inshiraax ay jeclayd inay ku dhimato laguna aasa Masar. Wuxuu sheegay xilligaasi in Inshiraax ay hadda ka shaqayso nadiifinta musqulaha. Saxafiga reer Masar ee lagu magacaabo Samiir Sabri ayaa waraysi la yeeshay Inshiraax isaga oo ka soo daayey barnaamij uu lahaa oo la odhan jiray Annaadi Adduwali. Sanadkii 1994-tii waxay hay-adda filimada Masar ka samaysay musalsal habkii Inshiraax iyo odaygeeda ay ugu soo jaajuusi jireen Israa'iil.